Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa laysku horfariisinayaa xubnaha mucaaradka ee Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Itoobiya ay martigelinayso qorshoweyne markaasi la isku horfariisinayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xal waara looga gaarayo khilaafka markaasi ka dhex xaloosan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xamanayey inuu jiro dhanka iyo dowladda waddankaasi Itoobiya uuna ku badan yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa xubnaha mucaaradka badankood inay gaareen magaalada Addis Ababa. Xubnaha hadda ku sugan magaaladaasi waxaa ka mid ah Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland, Xasan Diyaano oo ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada BSF ta maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil kale oo uu ku jiro Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, inay ku qulqulayaan magaalada Addis Ababa, halkaasina ay isugu tegayaan. Waxaana la tilmaamayaa in shirweyne u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay dhowaan ku dagaalamay magaalada Garowe uu ka qabsoomayo magaalada Addis Ababa, islamarkaana xal waara looga gaarayo khilaafka ka dhex xanuunsan dhexdooda. Xogahu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in maangal ay tahay in guud ahaanba halkaasi ay ku heshiiyaan, islamarkaana qorshaha ay waday dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Puntland ay ka abaabulaan qorshe la isagu horkeenayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda maamulka Puntland. Waxayna noqonaysaa markan in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay soo faragelisa, islamarkaana xal waara laga gaarayo khilaafka ka dhex xaluusnaa maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee markaasi doonayay in doorasho halkaasi laga hirgeliyo aynu ku dhacdo nidaamkii hore looga qaban jiray doorashada deegaanada maamulka Puntland, sida horaanba ay u shaaciyeen isimada maamulka Puntland. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo hore uga dhaga furaysanaya qorshaha ah in doorashada nidaamkii hore ay ku qabsoonto ayaa la tilmaamayaa markan inay u muuqato inuu ka tanaasulayo fikirkiisa ahaa in doorasho qof iyo coda uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ku qasbayso Saciid Cabdulaahi Deni inuu fikirkiisa isaga tanaasulo, markaasina uu raaco qorshaha markaasi isimada iyo xubnaha mucaaradka iyo ay soo jeedinayaan. Maxamed Faruule ayaa ka mid ah xubnaha ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana la tilmaamayaa in ay halkaasi ka wadaan kulmo dhexdooda ay isku arkayaan, islamarkaana markaasi qorsho hagaagsan oo dhexdoodahi marka ay degsadaanna markaasi ay wajahayaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr mar ayay u yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana la sheegay in Addis Ababa ay kulan kula qaadatay, halka la tilmaamayo markana in ay martigelinaysa kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay maangal ka dhigi karaan in xal waara laga gaara khilaafka soo noqnoqda ee ka taagan doorashada maamulka Puntland, waxayna u muuqataa markan in guud ahaanba lasoo gebagabeyn doono qorshaha doorasho, islamarkaana in doorasho qof iyo cod mid ka duwan ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Puntland, sida ay markaasi doonayaan isimada iyo xubnaha mucaaradka ee markaasi ciidamada ku daabulayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaana guud ahaanba soo afmeermi kara, waxaana maangal noqon karta in xal waara laga gaaro khilaafkii ka dhex xoognaa maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Tallaabadaasina waxa ay noqon kartaa mid guud ahaanba caqabad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysay in meesha laga saaro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna doonaysay inay ku kiciso xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo abaabul xoogan ka waday muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Garowe. Lama soo oga khilaafkan in xal waara laga gaari doono iyo in kale.